La qaybsanayaa murugada, xanuunka iyo welwelka ka dhashay warbixinta Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka ee ku saabsan geerida Ikraan Tahliil Faarax. Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda, anigoo faray hoggaanka hay'adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran, siiyeyna waqti ku filan. Balse nasiib darro, warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddaymo ku filan ama ka jawaabaysa su'aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan. Waxaan la socdaa kana warhayaa in sida aan habbooneyn ee loo maareeyey kiiska Ikraan ay taabatay dareenka iyo quluubta dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, abuurtayna caro iyo falcelin keentay in la afduubo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan wax lug ah ku lahayn arrinkan. Haddaba aniga oo ka duulaya arrinkan, waxaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya in xukuumadda federaalka Soomaaliya uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed ee ku cad qodobada 10aad, 15aad, 33aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas'uuliyadda isaaran Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad.
Maasha Allah.
Sidaa darteed waxaan farayaa agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu ku soo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhamaystir.
Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Warbixintaasi waan soo dhignay page-keenna, page-ka Difaac Qaranna waan soo dhignay. Haddana waxaan idinkugu celinayaa in shacbiga Soomaaliyeed bal aan la wadaagno wixii caqligayaga naga siinayo, falanqayn ku samayno hadalkii ra'iisul wasaaraha ka soo baxay. Sida ciwaanka inoogu qoran, ra'iisul wasaare Ikraan Tahliil oo gabarh Soomaaliyeed ahayd, ka tirsanayd sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, keligeed cadaalad ma rabtee, Soomaali dhan baa cadaalad rabta. Ra'iisul wasaare, waxaan ku xasuusinaynaa oo farriin inooga timid aqoon-yahankii, ubaxii dalka, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay inta u dhexaysa meesha la yidhahdo Balanballe iyo meesha la yidhaahdo Guriceel, oo weliba adigu raaska aad kursiga ku matasho ay dileen, adoo ra'iisul wasaare ahaa la dilay, dalkana mas'uul baad ka ahayd. Cadaaladda ballaari oo cadaaladda qaybi oo cadaaladda dalkao dhan gaarsii. Haddii Ikraan inay cadaalad hesho waan rabnaa, hooyadeed inay cadaalad hesho waan rabnaa, qoyskeedu inay cadaalad helo waan rabnaa. Dhanka kalena waxaan rabnaa wiilashaasi inay cadaalad helaan. Eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen ayaguna cadaalad bay rabaanoo waa xakamaynay. Bal ayaguna adintaad joogtaan la dilaye, bal adiguna arrinkoodii meel ku soo sheeg. Farriintaasay ii soo dhiibeen eheladii carruurtii lagu xasuuqay ubaxa ahayd ee 20-ka aan gaarin ee ka soo baxay iskuulka magaalada Muqdisho, fasaxa u socday ee reerahood inay boqdaan rabay, ee dadkii dhalay indhaha laga tuuray. Ayaguna cadaalad bay rabaane, bal cadaaladdaasaan noo ballaari oo 4.5 cadaaladda u qaybi, oo ama Qoorqoor amartaa ama adigu baxdaa gacanku dhiglayaasha arxanlaawayaashii dhibtaa geystay ee hadda Gurceel ku sugan, bal ayagana cadaaladda horkeen. Intaas waxaa weeye farriinta ra'iisul wasaaraha. Ummadda Soomaaliya, horaan ila hadalnay, baroorta orgiga ka weyn. Arrintan gabadhan Ilhaan way ka weyn tahay. Qarankii Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed sirtii way heli waayeen qaranka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa shakhsi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa shakhsi. Waxa lagu soo duulay oo duulaanka lagu yahay waa qarankii Soomaaliyeed. Waxa duulaanka lagu yahay waa qarankii Soomaaliyeed. Hay'adihii dalkan qandaraaska ku haystay, dowladihii dalkan cadowga u ahaa, organisashanada caalamiga ahaa ee dalkan ka shaqaysanayey waxay duulaan ku soo qaadeen hay'addii sirdoonka qaranka. Waayo, sirdoonka qaranka Soomaaliyeed awal waxay ahayd bog furan, meel furan, Xogaheeda furan yihiin, wax walba la ogaan karo. Maanta nimanka Xalane degan iyo kuwa sharaa'igta ee dowladaha shisheeye ee Nairobi ee meelaha joogo waxay u hamuun qabaan inay helaan xogaha tirada ciidamada Qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku sugan, inay helaan xogaha hay-adda sirdoonka qaranka. Asalaamu calaykum walaalow, life baan ku jiraa, madax dhibaa jiro. Maxay low ii sheeg yah. Waa ku soo wacyahay. Waa mid ka mid ah Difaac Qaran oo aan doonayn dadka inaan u soo bandhigno, waayo xogay wadaan. Difaac Qaran waa shabakad weyn oo dunida meel walba ka jirto. Horta waxaan rabaa bikulli ixtiraam, arrinkani Fahad Yaasiin iyo hay-ad sirdoon iyo tala dal iyo way ka weyn tahay. Waxaa la rabaa oo la raadinayaa, waad ogeydeen wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha reer galbeedka ah ayaa dowladdeennay u tegey, madaxweynahay u tageen oo waxay yidhahdeen: "Waxaan rabnaa ciidamada Soomaaliya ay leedahay, maadaamaan dhaqaala ku bixinno amniga dalka iyo dibudhiska ciidamada iyo tababarada, waxaan rabnaa bal ciidamada dowladda ay leedahay liistadooda iyo tiradooda iyo intay yihiin iyo hubka ay haystaan." Jawaabta la siiyey waxay ahayd: "Ordaha dalalkiinna tirada ciidamadaad haysataan, intii dhulah iyo intii cirah iyo intii bad ah inoo soo gudbiya, dabadeed baan idin gudbin doonaa." Wax adigu layn soo diray waxaa ma ahan, waxaa laydiin soo diro dalalkiinna iin soo dirsadeen waxaan ma ahan. Shaqadiinna aqoonsadaa lagu yidhi. Geed dheer iyo geed gaabanba waxaa loo fuulay dowladda qurunleydaha Kenyaanka inay hesho xogaha ciidamada qaranka Soomaaliya in la helo. Fahad Yaasiin waxa loo cayrsanayo, nimankani maalinta ay dalkan yimaadeen oo ay dalkan mucaaradadeeda ee dhagax tuurkeedii bilaabeen, ee madaxweynayaashii dalkan soo maray la soo kiraystay ee la soo adeegsaday oo qoryoqoryoynta ay bilaabeen, taargetka ugu horreeyey wuxuu ahaa taliyaha ciidamada sirdoonka qaranka, xilkaha laga qaado. Ogow, waxay la colaadinayeen Fahad ma ahayne, waxay colaadinayeen qaranka. Waana farriin loo soo dhiibay oo cadowga ummadda Soomaaliya u soo dhiibtay oo ahayd in la helo xogaha. Waayo sirdoonka qaranka waxaa taliyo ka ahaa Cabdiraxmaan Odowaa oon weligii ciidan, Cabdiraxmaan Tuuryare oon weligii ciidan noqon. Waxaa taliyo ka ahaa Sambalooshe oo aan khibradeedii iyo waxeedii aqoon. Waxaa taliyo ka ahaa Fiqi oo aan garanayn meel laga maray iyo meel kale. Waxaa taliyo ka ahaa, ku-xigeen ka ahaa midkaad meelaha ka qaylqayliyo ee Ingiriiskan ka tagay ee wareersan ee aan waxba garanayn, xitaa weligiis aan unug faylin, unug aan unug waxaa la yidhahdaa tirada ugu yar ciidamada aan faylin. Dabadeed marka dadkaasoo dhan baa xukay. Marka waxay ahayd bag furan, gaaladaa iska timaada, xogaha la siiyaa, tirada ciidamada waa lagu shaqaysanaya, shabakad lagu shaqaysta ahayd. Shabakadaasi waxay gacanta qaranka ku soo noqotay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talada dalka la wareegay, taliyahana loogu magacaabay Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa taladii gacanta dalka ku soo laabatay. Ogow, cadowgu waxay taargetgaraynayeen labay taargetgaraynayeen ciidamada Soomaaliyeed ee saaxiibada dowladaha saaxiibada ah ee tababarka inoogu direen, sida walaalaha Turkiga iyo walaalaha Eritrea ayaa taarget ku ahaa. Ogow, Eritrea colaad kama dhexayn, laakiin waa farriin loo soo dhiibay oo Mike Bryden iyo dowladaha reer galbeedka ee dalkeenna inay boobaan rabo oo sida uu hadda yahay inay ku sii hayaan rabay oo annaguna aan ka diidannahay ayaa nimankaan soo dhex maray. Soomaaliya waa dal baaba'ay. Madaxweynayaashii dalkan soo maray ayaa jawaasiis u noqday Mike Bryden. Waa nasiib darrada na haysatay ka mid tahay. Ogow, wax kale fiiri, midowga qolada lagu leeyahay ee xaafadda fadhida isku reerka ah, wax kale taarget ma ahan. Fahad Yaasiin ra'iisul wasaare uu xil ka qaad. War Fahad Yaasiin haddii laga qaado, yaa loo dhiibayaa xarunta? Soo ma ahan xogaha ku jiraan rabnaa? Soo ma ahan xogaha meesha ku jiro ayaan rabnaa? Soo ma aha? Waa inaad fahantaan macnahaas. Madoobe afku soo qaado waa Fahad Yaasiin, Kenya soo dirtay. Dani afku soo qaado waa Fahad Yaasiin. Kuwaan masaakiinta meesha ku xaraysan ee lagu dangaaray waa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin, ogow, shakhsiyaddiisa dembi ciduu ka galay ma laha, cid uu wax u geystana ma jiraan. Ogow, waxa la weerarayo ee la raadinayo ee la rabo xogta qaranka Soomaaliya in la helo, geed dheer iyo geed gaban baa loo fulo. Waxaan marka hadalkayga ku soo hoorinaya, horta dagaalka halka uu inaga jiro iyo cidda na haysato iyo qoladana weeraraysa waa inaan ogaanaa. Qolada ina weerarayso Iyo cidda annaga dagaalka inagu hayso way ka weyn tahay. Xagla geel wax guntiga la geliya ka weyn. Masiir dalka Soomaaliya shalay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud suu ahaa in dal la maamulayo, shirarka caalamiga nagala qayb galayo, gacanta lagu hayo, sharaa'ig shisheeye gacanta ku hayaan inaan ahaano, iyo in dalkan maanta sida xorriyaddeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna ay dib inoogu soo noqotay ee gacantaan u haysanno, xogaheenna inoogu asturan yihiin, ay inoogu asturnaadaan. Labada Soomaali baa laga rabaa. Intaasi waa mid. Waxaan rabaa, waxaan ta'kiidinayaa hadalka sirdoonka difaac qaran, dhallinyarada mutadawiciinta ah, siyaasiyiinta difaac qaran ku xidhan ee Nairobi joogta ay nala wadaageen, kuwa Dhoobley jooga ay nala wadaageen. Waxaa weeye gabadha Ikraan Tahliil markii noogu wardambaysay, siday xoguhu sheegayaan, waxaa lagu sheegay magaalada Nairobi, guryaha mid ka mida, guriga Rashiid Cabdi oo ninka sujuuga ah ee jaajuuska ah ee sujuuga ah ee aan dal iyo dadba nagu darsan ee Matt Bryden u shaqeeyo, gurigiisii bay joogtaa gabadha. Doon baa Xamar laga saaray, Kismaayaa la geeyey, diyaarad baa looga qaaday, Dhoobley baa la geeyey. Dhoobley markii la geeyena Nairobi baa la geeyey. Gabadhaa Nairobi bay ku sugan tahay. Bal warkaa si fiican u dhegeysta, bal warkaa si fiican Soomaaliya u dhegaysta. Hadalkaasi annagu waa xog sugan oo aan ka helnay saraakiil dowladdii hore ee dowladdii Kenya xilligii Moi ee Daniel Arap Moi ka soo shaqaysa sirdoonka Kenya aan ka helna wey. Waxaan ka helnay kuwa Mwai Kibaki xilligiisa soo shaqeeya oo Soomaali ah oo beelaha kala duwan ee Maqaabul iyo Cawlyahan iyo Dagoodiye iyo Garre iyo Murale iyo Ajuuraan ah oo saraakiil sare aan ka helnay. Gabadhii horta waa nooshahay, mana dhiban. Arrintan marka dagaalka dalkan lagu soo qaaday iyo gabadhaa asbaabtii loo afduubtana waa intaa, wax kale oo u dhexeeya ma jiraan. Annaga marka waxaa nagala rabaa haddaan Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed nahay ee dalkan iskale, ee ayagu dalkan iskale, inaan gun noqonno oo aan qarankeenii u gumowno sharaa'ig shisheeye oo aan dalkaan rabta inay dhibaatayso, kuwo wax magaradana soo adeegsaday, inaan u gumowno iyo inaan dalkeenna annagaa iskale aan difaacanno. Ogow, waxa Fahad loo weerarayo adaa lagu weeraraya, mustaqbalkaagii iyo masiirkaagii iyo sharafkaagii iyo diintaadii iyo cirdigaagii iyo dowladnimadaadii ayaa loo weeraraya. Haddii marka ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay marka, ra'iisul wasaarow, waxaan haynaa xog qarsoon. Soomaali mahmaa waxaa jirta ay tirahda ama iskuul meel ma wada joogto, warna iskuma seegano. Xamar wixii ka dhacay waa la soconnaa. Gabadha ninka gaariga ku qaaday, ninka gaariga ku qaaday waa darawalkii Sambalooshe, waa nin Xawaadlo ah oo Cali Madaxweyne ah. Waxaa ka mid ah nin Xasan Cali Khayre ay ilmaadeer yihiin oo nabad sugidda asaga qoray ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nin Mahad Salaad ilaaladiisa ka mid ah. Saddexda ayadana gacantaa lagu hayaa. Dacwadda adiga laguu keenay iyo warbixinta laguu keenay iyo cajaladaha laguu keenay iyo codadka laguu keenay ayaa lagaa rabaa in aad meel mariso oo aad xukunkeedii meel mariso. Hay'adda sirdoonka annagoo ku kalsoon, xogo badan oo ay qarinaysay ayaa imaanaya bannaanka. Xilliga ay baxeen telefoonnadii waa la dhegaystay, gabadha GPS baa ku xirnayd, meeshay aaday, ciddii kaxaysay. Saddexdaa nin, wiilka Cali Madaxweyne ee Daarood Cali ee darawalka waa Sambalooshe iyo Sambaloosho qorshaha waday, ayagana waxaan ka rabnaa inaad xabsiga keento. Mahad Salaad inaad xabsiga keento, Xasan Cali Khayre inaad xabsiga keento. Meesha gabadha arrinkoodu, gabadha arrinkeedii dad fara badan bay soo lagu gelinaysaaye, xaniyahaaga fuul, raganimada aad ku hadashay, cadaaladdaasaan u baahannahay. Ra'iisul wasaare, cadaaladdaasaan u baahannahay, cadaaladdaas ayaan kaaga baahannahay, ra'iisul wasaare. Xogta aan hayno, warqadaha wixii oo buuxaa laguu keenayaa, wixii oo dhammaystiran baa laguu keenayaa, fulinteeda adaa doonta. Wuxuu yidhi hadda ka horaa mid waxaa la yidhi nin geeljiro oo raxweyne oo aan doob aha weligii naa guursan baa naa guursadaa layidhi. Markii gabadhii loo keenay oo loleyday iyo wixii dibiga la qashay oo wixii arooska dhacday oo hawsha dhacday, wuxuu ku yidhi daardaar ay la ka fadee. Markaasay tiri daardaar way la ka fadee, lankii dibigii la gooriyo. Adaa arrinkan isku daardaaray, arrintu aday aabba ku leedahay. Colkii galbeed laga sheegay guntahaaga ka eg. Mahad Salaad iyo Xasan Cali Khayre iyo Sambalooshe ayaan cadaaladda inaa hor keenta lagaa rabaa. Ayagaa gabadha bixiyey, ayagaa lagaa rabaa.
Cornele, maadaama aad ka mid ahay saraakiishii hore ee amniga qaranka Soomaaliyeed, muddana ka soo shaqeeyey, seed u aragtaa hadalka ra'iisul wasaaraha? Ku soco. Halow.
Halo.
Haa Cornele, waa seed u aragtaa hadalka ra'iisul wasaaraha?
Hadalka ra'iisul wasaaraha waxa waaye go'aanku sida u hadlay, go'aankeedii waa inuu maaragtay fuliyaa.
Waa gartay. Haddii marka ay soo lug soo geliso ragga hadda aan warbixintaan helayna ka difaac qaran.
Iisug, iisug.
Haya.
Arrimaha kale oo wareegayo oo laleeyahay qofaa xil laga qaaday iyo Fahad Yaasiin xil laga qaaday, arrimahaasna waxa waaye wax isquseybo maahan. Kiiskan hadduu Fahada sida soo galo markii la baaro waa shaksi, laakiin gabadha maqan haddii la baadid goobo oo cadaalad ay hesho waa muhiimaddu, soo maa?
Waa cadaalad inay hesho. Okay, cadaaladdaasi hadday soo farageliso cid alla cidday arrinkaa baaritaanku ay sameeyaan, hay-adda sirdoonka qaranka 48 saac buu u qabtay, hadday xogo dhammaystiran u keenaan ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble oo ay rag siyaasiyiin aho Soomaaliyeed arrintaa waa ka warqabnaa ay lugaha soo geliso, ma awoodi karaa inuu cadaaladda hor keeno?
Siduu sheegay asaa yidhi markaan helo 48 saacadood waxaan sugayaaba uu yidhi jawaab inay ka soo bixiyaan, jawaabtaan helana waa la soo waan waxbaan go'aan ku aadan aan qaadan doonaa buu yidhi. Taas isagaan ka sugaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaa kaloo dhihileed?
Waxaan dhihi lahaa, waxaan ahay gabadha eheladeeda aniga.
Haye.
Maqan.
Sax, Ilaahay ha keeno, Ilaahay ha keeno.
Gabadhaas waxaan u ducaynaynaa hadday dhimatay, hadday dhimatana inuu Ilaahay maaragtay janatu fardowse ka waraabiyo. Waaba qof laga xaq daran yahay, waa tegaysaa insha Allah.
Maya, gabadhaasi waa nooshahay, xogta aan hayno.
Hadday nooshahayne, hadday nooshahayne, Ilaahay ha soo ifiyo.
Adiga ka mid tahay. Maya, Ilaahay ha keeno. Berberisaan akrinaynaa, Ilaahay ha keeno, gabadhaas waa imaanaysaa.
Waxaan leeyahay marka sheekadaanuna waa sheeko qorshaa bay aheeday oo laba qabiil lagu kicinayo, gabadhaasu ka dhalatay, oo dagaalkii lagu rabadaankii dhacay qaybtiisii labaad waaye sheekadaanu oo dowladda lagu qaaday. Labadaa qabiilaana la rabay in la kiciyo, waana la kiciyey. Meeshaas siyaasadaa gashay maahane, ma ahan qof maaragtay aba qoladii dadka dili jirtay ay dishay maahan, aba qolo oo dowladdana maahan saan u malaynayo, laakiin waa dad kaloo aba qolooyin kaloo ka faa'iidaysanaya jaaniska hadda jira. Waana soo bixi doontaa oo kama hordhacayno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guulayso, Cornele.
Ninkii shaqada geeyeyna maaragtay lugta gasha doontaa sida hadda muuqato.
Sambalooshe, Sambalooshe, ilaan gabadhan cid taqaana ma jiro, sirdoonka qarankana qof shaqeeya lama aqoon. Arrintan aan helayno, xogaha aan helaynaa waxay tahay in nin koox la yidhaha Sahan Group oo Nairobi degan oo Mike Bryden nin la yidhaahdo oo maxkamadda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Banaadir ay xukuntay oo faragelin dalka Soomaaliya muddo ku soo hayay, oo madaxdii qaranka Soomaaliya baadi jiray, oo madaxweyneyaasha baadi jiray, oo warbixinno qaldan ka qori jiray, oo dilaal ka ahaa baddii Soomaaliyeed iyo soo gelitaankii ciidamada Kenya dalka Soomaaliya, oo Mike Bryden la yidhaahdo ayaa Sambalooshe arrinkan la wadaagay oo arrinkan u dirsaday inuu u fuliyo. Gabadha cid taqaanana ma jirin, magaaladeeda maraysay, sirdoonkeena u shaqaynaysay, dhaqanka sirdoonkana waxaa weeye.
Dee Gaarigii u shaqayn jiraa qaaday gabadhaaba lagu leeyahay.
Gaarigiisaa qaada, ha, gaarigii Sambalooshe.
Gaarigii gabadha u qaadi jiray oo shaqada gey jiray oo kasoo celi jiray unbaa waa gaariga haddana qaada asagiiyaana maarata wuxuu waa wax iska marka waaba soo bixi doonaana, waa sugaynaa. Waxaan leeyahay marka
Aadaan ku salaamaynaa. Ha, haye, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay marka nimankan dadkan u isticmaalayo kaabeynka oo baraha bulshada taagan maalin Ilaahay keenoo dhahaayo saasa naloo sameeyo, ninkaa xilka ha laga qaado, maxaa isku xiray ninkaas xilku haayay gabadhaan maqan xaqeeda la raadinayo? Maxaa isku xiray? Waa su'aal. Su-aashaas marka waxaa loo baahan yahay inay dadkay ka dhalatay gabadhaasna ay isdejiyaan, inkastoo hadda waawaantiiba ay socoto. Hooyadeedna waxaan leeyahay hadday dhegaysanayso codkan inay warbaahinta wararka siinayso ay joojiso. Maalin Ilaahay keeno qolobaa war ka soo duubta oo miidiyaha soo gelisa.
May, mashruuc baa laga dhigtay maamada, mashruuc baa maamada laga dhigtay, maamada mashruuc baa laga dhigtay.
Maamadaana waxaan kula tali lahaa inay gurigeeda joogto. Waa aragtay mas-uuliyiintii dowladda u sarreysa hawshaan ku jirta, waana lasoo caddaynaya.
Maasha Allah.
Ayadan intaasaan fari lahaa.
Aad baad u mahadsanta, Ilaah ku barakeeyey, guulayso.
Soomaali oo dhanna waxaan Fari lahaa dadkan baraha bulshada isticmaalaan sida qaladka u isticmaalaan inay joojiyaan. Qofku hadduu maqan yahay looma baahno ina maaragtay howl kale iyo barashar kale dadka la saaro, dowladda haddana barashar la saaro, waxaas waxba soo kordhin maayaan. Nimanka ka dambeeyo dhan oo la yaqaano waa la ogyahay. Sheekadaasu socon mayso ina dad ina la dilo lagu raadiyo, inaad qalalaasiin la kiciyo lagu raadiyo, ina kursi la fuulo hadal noqon mayso. Qof kastaana waa og tahay, ha ogaadaana nimanka waxaan ka dambeeyey.
Okay, su'aal marka. Ra'iisul wasaaruhu asaa dalka mas'uul ka ahaa, laba wiil oo aan 20 aan gaarin oo fasax uga soo baxay magaalada Muqdisho reerahooda u soo socday intuu ra'iisul wasaaraha ahaa, isbuucyo ka hor baa lagu dilay inta u dhaxayso Gurceel iyo Balanballe, Balehowd, deegaanka Balehowd.
Haye,
Ra'iisul wasaaraha dadka dhallinyaradaas asaga ra'iisul wasaare uma ahayno inay naftooda cadaalad helaan oo kooxihii qashay ee dhallinyarada dilay inuu cadaaladda hor keeno soo xaq uma laha iyadana, mise Ikraan keliya kuleel ku xanuun ku haysa?
Ayada lafteeda dee Ikraanna waa la soo shiday, ra'iisul wasaaraha waa la soo shiday, waa nin la soo shiday oo la yidhi awalba waxaanu qorshay ahaayeen. Qorshihii marka loo rido hay'ada markii gabadhan la qaadayo waxaa la rabay ina hay'addaana lagu iyo dowladdana lagu fadeexeeyo, kabacdina labadaa nin xilka loo riday. Sheekada awalba gabadhaan way u maqan tahay.
Aad baad u baahsan tahay, dad badan baana soo wacaya, waqtiga waa yaryahay.
Ninkaa marka barasharaa la soo saaro waxaa la yidhi saas iyo saas samee, meelo dee waa taqaanaa howlaha ka socda Xamare.
Aad baad u mahadsan tahay Corneyle, aad baan kuu salaamaya.
Asagaa la rabaa marka waa nin siyaasi inuu ka fiirsado oo dadyowga shacabka warka uga imaanaya una dhegaysan oo shaqada uu haayo oo si fiican u matalo.
Alla yacizak, guulayso guulayso.
Soo saa maaha?
Haa, dadka
Aad iyo aad. Maxaa kale?
aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga, salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum Maxamed Cali.
Saad u aragtaa warbixintii ka soo baxday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ee doorashada?
Waa qaldan yahay ra'iisul wasaarahan, waa qaldan yahay ra'iisul wasaarahan. Wuxuu gala male hays casilo, ha ka bax.
Haye,
Nimanka ka buuxa hoteelka ee tuugada ee afkay kala qaadaan ba leh. Hala casilo, hala casilo sirdoonka dowladda, hala baabi'iyo. Maalin walba iyaga shidaalkooda ku yimaadaa.
aadaad u mahadsan tahay,
Wax alla wuxuu galana ma laha, naga hor wareego. Iyo isku qaldina gabadha, ha aada mashruuca, yuu aadina gabadha danaheeda ha aada hadduu wax sheegayo. Muxuu ku soo ordahayaa dowladda?
aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Maxamed Cali, waa ku salaam walaalkay, sa'iita caafimaadkaaga?
Wallahi alxamdulilaahi. Kalmateyn ka dheh, waqtigaa nagu yar. Seed u aragtaa hadal ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble 48 saac inay hay'adda sirdoonka qaranka xogta gabadhoo dhammaystiran ay ku keento?
Okay walaalo, anigana fikirkayga waa ka duwan yahay. Waxaan rabaa in adigana ay maskaxdaada ay furnaato oo hal qayb leh aada waddanka aada ka taageerin oo waddanka dhibaato ka jirto in laga wada hadli karaa fiican. Inaa hal dhinacnay noqoto in adeer waa laga fiican yahay. Ma fahmay?
Okay, Beledweyne, asalaamu allah, salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haya, xaggeed naga soo wacaysaa? Qalaa Fahdi waa Itoobiya walaalow, Etoobiyaad joogtaa ee dalka Soomaaliyaan ka hadlaynay walaalow. Hadda Itoobiya annaga maxaa Itoobiya wax noogu daray? Waxaan ka hadlayna waa qariirada sabanka ee Soomaaliya.
Walaalo, waa isku mid wey dadku wada dhihi kowdhi gabadha Ikraan.
Haddii annaga Soomaaliyaan ka hadlaynay, dadka qariirada sabanka degan walaalow, xaafad xaafad waxay u gudato waa xasanad. Anigu ma aaminsani, anigu ma aaminsani, ma aaminsani waxa la yidhaahdo Soomaali weyn, ma aaminsan. Anigu waxaan aaminsanahay qariirada sabanka. Ha igu nicina. Salaamullahi calaykum doctore, senior investigation.
Doctor, waa mahadsan tahay, meel fiican baa dhigtay. Waxaan ku sheegayaa, brother, problemku waxa waaye ra'iisul wasaaraha wax alaale wixii loola yimaado oo sirdoonka ula yimaadaan, asagoo ka fiirsan oo sirdoonka la fadhiisan ayuu tallaabo mar walba qaadaa. Hadda ka hor nin waxaa jiray Kenya jaajuus u ahaa oo sirdoonku ay xireen oo Xamar ku ahaa maxbuus. Ninkii wuxuu dhahaa la sii daayey. Ninkii hadda wuxuu suubinayo waad og tahay, magaciisa maraba inaan meesha ka sheego. Ife
Hadda maxaad u sheegi weydi? Maxaad qarinaysaa? Ilan wax ilan haddii foolitmaa guda qarsi dhammaaye, arrin la qariya maanta ma taalla. Ilan qarankaaga nin wax u bartaa tahay, senior investigation baa tahay. Haddaadan ummadaada wax u sheegayn, maxaad qarinaysaa? Sheeg ninka.
qarina ma waxa waaye nin baa shaqadiisa kaga ceeriyey, nin hawshii qabsaday oo sirdoonka waddanka u shaqaynayay oo nintuu ku qabtay ayuu shaqadii uga ceeriyey. Maxaan ku rahdaa, hadal oo haba yaraatee aan la weydiin wa ninkan maxaa ku haysatiin, ninkan maxaa loo diiday, ninkan maxaa loo sharciga loo saaray oo ah inuusan bixin.
Muuse weydiin. Ninkii hawsha qabtay ayuu fire gareeyey for no reason, isagoo aan ninkii waraysan. Waa ninka noocaasa Roble.
Okay, marka muxuu qaban karaa marka Rooble? Ilaan hadda waa hadlay. Haddii hay-adda sirdoonka qaranka xogaha oo dhammaystiran oo telefoonno ah oo maqal iyo muuqaal ah la hor keeno, ilaan arrintu waxay soo gelaysaa Sanbalooshe, Mahad Salaad, oo waxay soo gelaysaa ninka la yidhaha maxay ahayd Islow Ducaale oo Xasan Cali Khayrey soo gelaysaa. Ra-iisul wasaaraha raggaa tallaaba ka qaadi karaa?
Ra-iisul wasaaraha xogta wuu hayaa. Waxaan Soomaalidu jambal u tuurayaa waxa aad alaale exactly everything waa la siiyey already, gacantiisa ku jirtaa. Waa nin ajenda kala leh, waa nin lasoo wacay, waa nin oo program dhahaya 48 hours ayaan siiyey, way ii keeni waayeen. Sheekadu meesha u socoto fahad, waxbuu sii dhiganaya, waxbuu sii
Adigu waxba ma samayn karee, waxba ma samayn karee. Marka adigu marka
No, ma suubin karo, ma suubin karo, laakiinse waxaas baa laga dhaadhacsiiyey.
Maya, ra-iisul wasaaruhu waa la magacaabay, ra-iisul wasaaruhu waa la magacaabay. Waxaa loo magacaabay madaxweynaha appoint gareey, taliyaashana madaxweynaha magacaabo, xilla ka qaadee, asagoo kama qaadi kara taliyaasha ciidamade ee awooddeedana ma lahan, dastuurkana kuma qornee. Su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay, haddii kiiskan uu soo lugta la soo galo ragga aan kuu sheegay ee Xasan Cali Khayre iyo gruubka noocaasa iyo Sanbaloolshe, ra-iisul wasaaruhu tallaaba ka qaadi karaa? Ilaa nimankaasaa ehel yihiin.
Kama qaadi karo, wuuna soo gelayaa. Sirdoonkuna waa inay nimankaas soo xiraan oo dembi lagu qaado, markaas gabar dilkeed ayaa ka dambeeyey.
Hadda caawa Aad baan doctor kuu salaamaya, arrintaasi noo hay.
Howl socota.
Aad baan kuu salaamaya, gulayso. Waxaan soo qabanaya nin kale oday ah. Waxaan rabaa inaan u sheego, anigu bareerahayga waa caddaysanaya. Anigu waxaan ka hadlaa qariirada sabanka, qariirada sabankaan ka hadlaa. Barnaamijka in wax laisku dhex furana ma doonayo, in wax laisku dhex furo. Ninka walaalka Qalaafuu naga soo wacayay. Qalaaf waa dowlad kale oo Etoobiya la yidhahdo oo aan darisnahay, oo ra-iisul wasaare ka yahay Abiy Axmed, madaxweynena uu ka yahay dowlad goboleed Cagjar. Ixtiraam iyo xormaa naga dhexeeyo. Kama marka aniga xitaa city afaraha kama hadlo. Anigu xaduuddaa sabankaan ka hadlaa. Qofkii sabanka igala hadlayo waa iga soo wici karaa. Qofkaan sabankaa ka mid ahayna anigu waxba isuma nihine, deris baan nahay, deris walaalo Afrikaan aan wada noqono. Salaamullahi calaykum. Seed u aragtaa arrintu? Xaaladdu way adag tahay. Rag baa xirxiran oo saddex nin baa hadda xiran oo gacanyarayaal u ahaa Xasan Cali Khayre iyo Sanbalooshe iyo Mahad Salaad baa hadda xiran oo sirdoonku hayaan. Sirdoonku cajalado dhammaystiran iyo codad dhammaystiran bay hayaan. Haddii baaritaanku codsaday ra-iisul wasaaraha loo soo bandhigo, tallaab ma ka qaadi doonaa raggay lugaha soo geliso arrinka kiiska gabadhii maqnayd ee la weysanaa ee ahayd Ikraan?
Maxamed, horta marka hore aad baa kuu salaamayaa. Waxaan rabaa afar qodob in la kala qaado oo aa moodo baraha bulshada in afartan qodob dadka si kale inta badan u fasireen. Kow, in la kala qaado Ikraan ma dowladday ka maqan tahay mise dowladday ku maqan tahay? Horta waa kow in la kala qaado. Ikraan yay ka maqan tahay? Ma dowladday ka maqan tahay mise dowladday ku maqan tahay? Waa kow. Ikraan dadka raadinayo, dadka siyaasiyiinta ah, gabadha miyay baadagoobayaan mise kaabeenay ku jiraan? Ayadan in la kala qaaday u baahan tahay. Qodobka saddexaad, ra-iisul wasaare Rooble hadalka oo soo saaray ma wuxuu weerar ku yahay Fahad Yaasiin mise xog oo hore loo haayay ayuu soo bandhiga rabaa? Ayadana waa qodob kale oo ayadana u baahan in la kala qaado. Waxaan ku hormarayaa qodobka koowaad ee ah dowladda miyay ku maqan tahay gabadha mise way ka maqan tahay? Aragtidayda aniga ka shaksi ahaan waxaa ii muuqato gabadha inay ka maqan tahay dowladda Soomaaliya oo ay ku maqan tahay dad kale oo cadow dowladda Soomaaliya ku ah. Aragtidayda dadkii lagu mara habaabinayo waxay ku maqan tahay gabadha dowladda. Taa waxaa u arkaa inay tahay aragti gaabni siyaasadeed, waayo macnaha gabadh dowladda u shaqaynaysay ee dowladda ka tirtireed, aqoon-yahanad ah, da'deedu yar tahay, Fahad Yaasiin iyo gabadha sida la sheegay ee isku magaalo ka yimaadeen, waalidiintooda ee saaxiibo yihiin, macquul ma noqon kartaa Fahad oo gabadhaas yarta ah xalaqa la yidhaha? Fiiri, haddii dowladda gabadha inay disho mas-uul ugu tala gasho, gabadhan shaqa beena in loo diro ayaa bannaanka lagu diri karaa. 100 shay ayaa lagu diri karaa, 100 shay. Gabadha dowladda inay disho hadday ugu tala gasho, gabadha waxay dhihi kartaa wiilka in lagu daraa dhihi karaa, magaalada wax ka soo gabanaynaa, meeshaasaana barnaamijkaa loo dhigi karaa, lagu diri karaa. Marka aniga qodobkaas ma qabo inay dowladda ku maqan tahay gabadha, waxaa qabaa inay dowladda ka maqan tahay. Kow. Qodobka labaad,
Siyaasiyiinta gabadha miyay baadigoobayaan mise campaign ay ku jiraan? Campaign ay ku jiraan, gabadha ma baadigoobayaan.
Sax.
Gabadha haddii ay baadigoobayaan, waxay samayn lahaayeen, waxay samayn lahaayeen guddiyo si nidaamsan gabadhan xaaladeeda u baaro, nabad sugidda naftarkeeda la fadhiisto, gabadhan si ka madax bannaan dowladda ayay baaritaan sax ah u samayn kareen haddii ay ugu talagalaan. Wax baaritaan saxa ma aysan samayne, bannaanka waxay la soo istaageen gabadha waxaa dilay hebel, hebelna xilka ha laga qaado. 20 qofa waxay soo qortay hebel xilka ha laga qaado. Okay, taa waxaan u arkaa inay tahay campaign. Uma arko Maamaqaali dad caawinayo oo Maamaqaali hadalkeeda u khidmeynayo uma arkay. Waxaan u arkaa dad campaign siyaasadeed ku jiro inay
Iyo shaksi ay necab yihiin oo khatar u arkaan kaambeynkooda ay target garaysanayaan.
Haa, qof walbana Maxamedow waxay dareersan tahay. Qodobka saddexaadaa galaya. Qodobka saddexaad, ra-iisul wasaare Rooble Cawad hadalka oo soo saaray ma wuxuu oo hadalkaas dagaal ku yahay nabad sugidda mise wax laysku ogyaho oo soo bandhiga rabaa? Ani aragti ahaan uma arko in ay diriirsan yihiin Rooble iyo hay-adaha nabad sugidda inay dagaalsan yihiin uma arko. Waxaa u arkaa laba qodob ayuu Rooble samay doonaa. Mar waxaa jirto ninka mas-uulka ah shacabkiisa waxa saxda ah oonu u sheegin oo laga yaabaa waxa saxda ah. Mar waxaa jira bulshada laga qariyo waxyaalaha saxda ah oo mas-uulka ee u bannaan tahay inuu been sheego. Markii oo jiro kacdoon bulshe oo siyaasiyiin ay sameeyaan kacdoon bulshe, ninka mas-uulka ah markaas waxaa u bannaan akee waxyaalaha oo bulshadan lagu damin karo way u bannaan tahay inuu sameeyo.
Aad baad umahadsantahay.
Dowladda Rooble wuxuu soo bandhigi doonaa sir oo mar hore loo soo gudbay ee wax kadib loo soo gudbi doono ma jiro. Kow, wuxuu kaloo samayn doonaa laba sargaal oo istiqaaladooda 2 bil ka hor, 4 bilood ka hor xafiiskiisa taalle, laba sargaal oo rabaan inay xildhibaano noqdaan, istiqaaladoodana mar hore soo gudbiyeen. Waa laga yaabaa inay hayadaha nabad sugidda iyo dowladdaba ku heshi kulligood dowladda dhanba ku heshiiso in la yidhaahdo bulshada ha lagu qanciyo ayadoo ay meesha ku jirin wax dagaal ah.
Okay, sirta Okay, taasi waa sir. Taasi waa sir, xagga inoo dhig. Taasi waa sir aad ha iga fududaan, dhib ma lahan, waa ka wada hadli doonaa, si hoosaan uga wada hadli doonaa. Aad baan xaajiga ku salaamaya, waa xilli sabti ah, guulaysaan ku leeyahay. Halkaan noogu xidh baasha, si hoosaan uga wada hadli doonaa, dibadda halkaa naga wada keeni. Guulayso. Marka waxaan rabaa shacbiga Soomaaliya anoo cudur daaranaya, dadka xaduudan Soomaalida a degan baan la hadlaya oon la sheekaysanaya anigu, iyo barnaamijkan ka hadlaya barnaamij xarataraar ahoo xadgudub ahoo dowlado kale maaha. Ninkoo raalli ah waan idinku xurmaynaya afkaartiinnii, dagaalkiina Canfarta iyo howlihiinna wata, halkaa aada. Annagu waxaan nahay difaac qaran Soomaaliyaan nahay, qariirada sabanka Milowyo Cadde ilaa Kamboni baan ka hadlayna. Miyaad igu aragteen weliba nimankan hadda reer Somaliland anoo ka hadlaya? Ma igu aragteen anoo haysta? Ma aragteen? Maya. Meesha uu gaariga suuga ee Isaaqu yaallo ma dhaafo anigu, wallaahi inaana been idin sheegin. Laga soo bilaabo meesha Labida Gaatamo ilaa iyo Kamboni baan ka hadlaa. Labida Gaatamo meesha la yidhaahdo ilaa Kamboni baan ka hadlaa. Waayo nimankan nidaam bay samaysteen, dowlad ba waxbay dhisteen, doorashooyin bay galeen, waxbay xoogaa samaysteen. Inta wax ka xun baa jiro markaan ayaga ka hadli lahayn, wax ka xun baa jiro. Ma ninka maanta madaxweynihiisa jaajuus yahay ayaa dad nidaam samaystay oo maamul samaystay oo doorasho galay oo ayaa ka hadli karo? Ma nin Dani maanta hor taagan yaho jaajuus oo arkaysid? Ma nin Madoobe oo Kenyaati? Waxaasoo dhan baa nacelinaya. Marka walaalka markuu Qalaafa naga soo wacay, Soomaali way degan tahay, laakiin Soomaalida Itoobiya wey. Waxaa weeye Itoobiya way degan tahay Soomaali, qabiil walba oo Soomaaliya degan, Dir baa degan, Daarood baa degan, Hawiyaa degan. Dowladdiina iimaansada waa dhibaatada noogu badan oo na haysata way. Anigu waqafka waxyaalahan ka soo horjeedaan ka mid tahay in dalka laysku furo. Xaduuddaa Ingiriisku dhigay aan isku ixtiraanno, xaduuddaa gumaystaha noo kala xadiday aan isku ixtiraanno. Soomaali weyn waxa la yidhaha, Soomaali weynteenna inteenna aan waxaysano, laakiin laba shaaraha ma ogolaanay aniga.
Labashaare ma oggolaanayo, mana kaa oggolaanayo. Taasi waan diiday. Dhoodaan baa, Allah u naxariista, hadda ka hor diiday, anna waa diiday midda iyada. Dhoodaan baa diido oo yidhi: "War haadha, dhulkaasaa leedihiin Etoobiya, ordaha Mangisto Xayle Maryam la heshiiye." Anna waan diido, waxaan leeyahay: "War dhulkaasaa leedihiin, dhulkiina jooga." Mareexaanka Etoobiya degan oo Etoobiyaan baa tin, Etoobiyaanima ku qanca. Daaroodka degan oo ku qanca, Hawiyaha degan oo ku qanca. Hanagu wareerina, annagu halkaasaan fadhinaa, Soomaaliyaan nahay. Ilaahay baa dhulkeena Soomaaliya ka dhigay oo xor ka dhigay. Idaacadaha waxaad naga soo wacdaan bu waa qalad. Anu Mustafa Cagjar ma doonto, meelo kale kama hadlo, aan isnabadgelino. Intaasaan leh. Waxaan ra'iisul wasaaraha marka ka sugaynaa xogaha lagu soo gudbin doono, ragnimadeeda yeelo, fulinteedaan kaa rabnaa. Sidoo kale waxaan kugu celinaa, ra'iisul wasaare, hooyooyinkii iyo aabbayaashii wiilashii lagu xasuuqay Ballihowd ee ay dileen kooxihii gacankudhiglayaasha ah, dambiilayaasha ahaa ee suqaarka ku cunaya Guraceel ee fadhiyo, soo qabo, cadaaladda horkeen oo dadkoodii cadaalad bay u baahan yihiin. Ikraan kama qiimo badna, dad baa dhalay, ayaga waa Soomaalida ra'iisul wasaaraha u tahay, cadaalad baa lagaa rabaa. Intaasaan adiguna ku leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Guul baan insha Allahu idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.